أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. يقول الله سبحانه وتعالى إلهي وحوليه جل جلاله إن ربك ربك نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم يعلم وحو أقيهي ربك أنك أذوق نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم taquumu inaad istaagtid adnaa wax ka yar min thuluthayi leyli habeenka labadiisa thuluth wax ka yar inaad istaagtid qiyaamuleyl iyo tahajud sida ilaahayba uu kuu khayaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Wa nisfahu nisfa leyl habeenka kala bar inaad taagan tahay oo cibaado iyo tahajud aad u taagan tahay Rabbigaa wuu ogsoon yahay. Wa thuluthahu thulutha alleyl habeenka saddex meelood haddii loo qaybiyo meel ka mid ah inaad taagan tahay oo tahajud iyo qiyaamuleyl aad u taagan tahay Rabbigaa wuu ogsoon yahay. Wa daa'ifatun jamaaco kale iyaduna inay taagan yihiin Rabbigaa wuu ogsoon yahay. Jamaacadaasoo min aladiina kuwii ka mida macaka adiga micigaagoo kula jira dadka mu'miniinta ah ee jecel inay jidkaaga raacaan inay kugu daysadeen jamaaco badan ee mu'miniinana Rabbigaa wuu ogsoon yahay oo iyaguna habeenkii qiyaamuleyl ay u taagan yihiin cadadkaas. Aayaddan jumhuurulmufasiriin waxay leeyihiin waa aaya istithnaa'iya. Aaya istithnaa'iya weeye, waxaa laga soo reeba ay leeyihiin suuradda yacni dhammaanteed makiye ma wada ahaa. Halkan aayadaa laga soo reebiyo aayaddani waa aaya madaniya, waxay ku soo degtay magaalada Madiina almunawara xilligii uu joogay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Aayaddan marka waxay ka hadli maadaama markii hore qiyaamuleylka la farad yeelay oo khusuusan nabigeenna lagu farad yeelay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam muddo dheer qiyaamuleylka uu samaynayey. Aayaddani waxay ka hadli doontaa in wujuubkaas la nasakhay oo ilaahay uu fududeeyey oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisaba ilaahay uu ka fududeeyey qiyaamuleylkii waajibka ahaa, kabacdina loo beddelay inuu yahay sunno oo qofkii doonaya inuu darajaad waaweyn ilaahay agtiisa uu ka gaaro qofkaas kaliya inuu samaynayo waajib uusan ahayn. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala inna rabbaka Rabbigaa yaclamu wuxuu ogsoon yahay Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam annaka adigu Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam taquumu inaad istaagtid adnaa wax ka yar inaad istaagtid min thuluthayi leyli habeenka labadiisa thuluth wax ka yar inaad qiyaamuleyl u taagan tahay oo daacada Rabbiga aad u taagan tahay Rabbigaa wuu ogsoon yahay. Oo habeenka maadaama 12 saac uu yahay thuluthaankiisu waa 8 saac, 8-daa saac wax ka yar waa 7 saac oo kale. 7 saac oo kale inaad taagan tahay oo qiyaamuleyl iyo tahajud aad u taagan tahay Rabbigaa wuu ogsoon yahay. Wa nisfahu nisfa leyl inaad taagan tahana Rabbigaa wuu ogsoon yahay. Waa intii nabiga loo soo khayaar siiyey sala allahu calayhi wasalam inuu istaago. Fii bacdi alaxwaalna wa fii bacdi alayaali 6 saac inaad taagan tahay Rabbigaa wuu ogsoon yahay. Wa thuluthahu thulutha alleyl Habeenka saddex meelood inaad taagan tahana Rabbigaa wuu ogsoon yahay. Waa saddexdii marxalo oo loo khayaarsiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam: inuu istaago thuluthuleyl, inuu istaago nisfuleyl, inuu istaago labada thuluth oo thuluthuleylku yacni wax ka yar inuu istaago. Saddexdii maraaxil oo loo khayaarsiiyey wey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka adnaa min thuluthay leyl waxaan ku ridaynaa 7 saac oo kale, nisfu leylna waxaan ku ridaynaa 6 saac oo kale, thuluthuleylna waxaan ku ridaynaa 4 saac oo kale. Waa intii loo khayaarsiiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Yacni marna adnaa min thuluthay leyl inaad taagan tahay oo qiyaamuleyl aad u taagan tahay, marna nisfuleyl aad taagan tahay, marna thuluthuleyl aad taagan tahay. Saddexdii marxalo Rabbigaa uu kuu khayaarsiiyey inaad samayso Ilaahay wuu ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Wa daa'ifatun, jamaacana iyaguna ay istaagaan, Rabbigaa wuu ogsoon yahay. Xaggee ku cadfaynaa wa daa'ifatun? Damiirka mustatirka ah uu xambaarsan yahay ficilkan taquumu, taquumu adigu inaad istaagayso, wa daa'ifatunna ay istaagayaan, jamaaca iyaguna ay qiyaamuleyl u taagan yihiin, jamaacadaasoo min aladiina kuwii ka mid ah macaka adiga micigaaga ahaaday oo adiga jidkaaga ku taagan, jecel in ay waddadaada ay raacaan. Jamaacada mu'miniinta iyaguna waxaad samayso iyo habka aad u cibaadaysanayso iyo usluubka tahajudka iyo saacadaha aad kacayso inay iyaguna samaynayaan Rabbigaa uu ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay asxaabta nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxay jeclaayeen tilaab walba ee uu ku dhaqaaqo rasuulku sala allahu calayhi wasalam inay iyaguna ay ku dhaqaaqaan oo ay ku daysadaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qiyaamuleylkiioo ewelba nabigeena calayhi salaatu wasalaam lagu farad yeelay oo waajibba ahaa, iyagiina saxaabadii waxay isku dayayeen saacadaha iyo xilliyada uu kacayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam inay iyaguna ay kacaan oo nabiga ay ku daysadaan sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay marka wuu fududeeyo, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahay yuqadiru isagaa qadara alleyla waannahaara, habeenkii iyo maalintii labadaba Ilaahay isagaa qadara oo xisaabtooda la socda, waxyaalaha ku kordhaya. Ilaa habeenkii mararka qaarna wuu siyaadaa, mararka qaarna wuu nusqaamaa habeenku. Marka siyaadada habeenka saacadihiisa ku dhacaysa iyo nusqaanta habeenka iyo maalinta saacadahooda ku dhacaya Ilaaha og subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeeley Ilaahay ewelba isagaa abuuray habeenka iyo maalinta, taqdiirkooda iyo qadarka ay la ekaanayaan xagga siyaadada iyo xagga naqsigana Ilaahay uu ogsoon yahay. Xikmada marka ku jirta Ilaahay inuu ogsoon yahay uuna qadaro habeenka iyo maalintu maxay tahay? Culammada mufasiriinta waxay leeyihiin xikmada ku jirta waxay tahay saacadaha habeenka iyo maalinta. Saacadaha habeenkii, maadaama qiyaamuleylka la sameeyo xilliga habeenkii, saacadaha habeenka waxaa dhici kara mararka qaar inay dheeraadaan oy ziyaadaan, marna waxaa dhici karta inay gaabtaan oo intii hore lagu ogaa ay ka yaraadaan. Marka qofku hadduu is yidhaaho mar walbaba cabirkii nisfuleyl qiyaamuleylkaaga ku bood nisfuleyl inaad taagnaato oo tahajudkii aad u taagnaato, ama uu is yidhaaho thuluthaan oo habeenkii ka mid ah ku cabir qiyaamkaaga uu is yidhaaho, waxaa dhici karta dhowr daqiiqo inuu xoogaa ka yareeyo, ilaa qofku waa bini aadam. Marka wujuubkii sidii cadadkii uu ahaa uma ilaalin kartaan, maxaa yeelay habeenka Ilaahaya subxaanahu wa tacaala xaqiiqadiisa la socda, Ilaahana xisaabi kara subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhici karta adigoo isleh thuluthaan min alleyl, yacni qiyaamuleylkaagii ka dhig oo ku soo beeg, waxaa dhici karta fii bacdi daqaa'iq inaad hoos u dhacdo, maadaama aadnaan cabirkaa keeni karin oo habeenku marna uu nusqaamayo marna uu siyaadayo. Maalintii sidaasoo kale. Calima Ilaahay wuxuu ogaaday anhu sha'niya lan tuxsuuhu. Damiirka waxaan u celinaynaa leylka, habeenkaa saacadihiisa inaadnaan koobi karin Ilaahay wuu ogyahay, oo inaadnaan koobi karin Ilaahay wuu ogsoon yahay. Ulajeeddada maxay tahay? Yacni thuluthaankii ama niskii ama thuluthkii cabirkiisii oo wax yacni nusqaana aansan ku dhicin ma keeni kartaan. Fii bacdi alaxwaal waxaa dhici karta inaad ka yaraysaan.
Marka Ilaahay wuxuu ogsoon yahay xisaabidda habeenkii inay idinku culus tahay oo usluubkaas iyo habkaas iyo micyaarkaa iyo qiyaaskaa lagu keeno. Calima Ilaahay wuxuu ogaaday anhu sha'niye lan tuxsuuhu habeenkii inaadnan koobi karin. Fataaba Ilaahay wuu toobad aqbalay, bimacnaa rajaca calaykum bitakfiif. Ilaahay wuu laabtay oo calaykum dushiinna wuxuu ugu soo laabtay bitakfiifi, fududayn. Toobada hadda waxaa loola jeedaa bimacna arujuuci bitakfiif waataysiir, waa fududayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama uu ogaaday inaadnaan habeenkii xisaabtii la rabay iyo cabirkii la rabay aadnaan ku keeni karin, Ilaahay wuu laabtay oo calaykum dushiinna wuxuu ugu soo laabtay bitakfiifi waataysiir, inuu Ilahay idinka fududeeyey wujuubkii qiyaamuleylkii, wujuubkii qiyaamuleylkii inuu Ilaahay idinka fududeeyey wujuubkaas. Faqra'uu aqriya maa shaygii akhrista shaygaasoo tayasara fududaaday oo min alqur'aani qur'aankii ah. Intii idiin fududaato qur'aan habeenkii akhrista, intii idiin fududaato qiyaamuleyl iyo ragcooyinana sameeya oo tukadow. Marka faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, maadaama la ogsoon yahay qiyaamuleylka inta badan in qur'aanka lagu aqriyo oo qur'aankii lagu cibaadaysto, qiyaamuleylkii dhexdiisana qur'aankii lagu aqrinayo, ulajeeddada faqra'uu maa tayasara min alqur'aan waa kinaayatun can altakhfiifi min qiyaami alleyl. Waxaa looga kinaayoonaa fududayntii qiyaamuleylka wujuubkiisii la fududeeyey. Marka habeenkii intaad rabtaan oo saacadahaad rabtaan iyo wakhtigaad rabtaan qiyaamuleyl tukada, qur'aanka intii idiin fududaatana ku dhex aqriya qiyaamuleylkii. Wax waajib idinku ah ma jiraan oo yacni dhinaca qiyaamuleylkii iyo tahajudkii ah. Faqra'uu akhrista maa shaygii akhrista shaygaasoo tayasara fududaaday oo min alqur'aani qur'aankii ah. Qur'aankii inta idiin fudud habeenkii akhriya, intii idiin fududoo qiyaamuleyl aad ka gaartaanna tukadow. Calima, calimadanna waxaa ka bilaabanaya yacni macaadiir bini aadamka ku dhici karta oo Ilaahay uu ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Macaadiirtaasuu Ilaahay noo sheegi. Calima Ilaahay wuxuu ogaaday anhu sha'niye sayakuunu minkum xaggiinna inay ka mid ahaan doonaan mardaa kuwa xanuunsanayo jiran, oo haddii qiyaamuleylkii sidiisii hore waajibkii lagu socodsiin lahaa dadaa xanuunsanayo, iyadoo qofkii xanuunsan haddii la yidhaha thuluthaan habeenkii 8 saaca waajibku waa inaad qiyaamuleyl u taagnaato, waana xanuunsan yahay qofkii, waa culays. Wa aakharuuna kuwo kalena yadribuuna waa kuwo socdaalaya fil ardi dhulka dhexdiisa ku socdaalayo bidalabi risqi wa naxwi, waxay la socdaalayaan irsaaqad inay raadsadaan iyo wixii la mid ah. Marka qofkii isagoo musaafir ah oo socdaalba ku jira haddii la yidhaha 8 saac oo 8 saac oo xidhiir ah ayaa waajib kugu noqonaysa inaad qiyaamuleyl u taagnaato, waa mashaqo. Ilahay marka wuxuu leeyahay wuxuu ogaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala macaadiirtaas inaad leedihiin iyo cudurdaaradaas, sidaas awgeedu Ilaahay wujuubkii qiyaamuleylka uu idinkaga fududeeyey. Wa aakharuuna kuwo kalena yadribuuna waa kuwo socdaalaya fil ardi dhulka dhexdiisa ku socdaalaya, yabtaquuna xaalay raadsanayaan min fadli illaah, Ilaahay fadligiisa loola jeedo risqigii, dad risqiga xalaasha ah oo Ilaahay uu u qoray subxaanahu wa tacaala raadsanaya idinku jiro musaafiriin noqonayo. Wa aakharuuna kuwo kalena yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiili illaah, jidka Ilaahay dhexdiisay ku dagaalamayaan, oo waa dad mujaahidiina oo jihaadka iyaguna u socda, jihaadka iyaguna ku dadaalaya. Qofkiioo mashaqadii jihaadka la ogyahay, dagaalka saamaynta qofka awooddiisa uu ku yeelanayo la ogyahay, oo maantii oo dhan hub ridaaya, marna isagii lagu soo ridaayo, haddii la yidhaaho 8 saac oo xidhiira taagnaaw haddana habeenkii waa mashaqo, haddana mashaqo kale wo. Marka maadaama macaadiirtaas saddexda ah, saddex cudurdaaruu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala, dad xanuunsan inay idinka mid noqon karaan, dad musaafiriina inay idinka mid noqon karaan, dad mujaahidiina inay idinka mid noqon karaan. Sidaas awgeed Ilaahay wuxuu yidhi faqra'u iska akhrista maa shaygii shaygaasoo tayasara fududaaday oo minhu qur'aanka ka mid ah.
Qur-aanka intaad ka gaari kartaan akhriya, qiyaamuleylka intaad ka gaari kartaan tukada, laakiin wujuubkii Rabbiyaa idinka fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Taasina waxayna tusinee fadliga Ilaahay, raxmadda Ilaahay, ludfiga Ilaahay iyo siduu Ilaahay addoommadiisa ugu dhimrinayo subxaanahu wa tacaala. Walidaalika culimmada fuqahada waxay isku khilaafaan, maadaama aayaddani hadda ay tusinayso qiyaamuleylkii iyo tahajudkii waajibka ahaa in la nasakhay, nasakhaas ma nasakh shaamila oo ma waxaa soo gelaya xataa nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wujuubkii qiyaamuleylka uu waajib ku ahaa xataa nabiga ma laga riday calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulka xataa sala allahu calayhi wasalam qiyaamuleylku ma sunnu ku ahaa fii xaqih, sida ummadda kaleba looga fududeeyey miyaa nebigana looga fududeeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi? Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala isagu wuxuu leeyahay nasakhani waa nasakh shaamil ah oo kulminaya xataa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo nabiga xataa calayhi salaatu wasalaam qiyaamuleylkii waajibka ku ahaan jiray Ilaahay uu ka fududeeyey oo waxaa loo bedelay inuu sunno xataa uu ku ahaa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Iyadoo laakiin haddana nabigeena calayhi salaatu wasalaam sunno uu ku ahaa ayuu haddana habeenna uusan baaji jirin, habeenna ma uusan baajin jirin rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika umunaa Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha waxay leedahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyadoo qiyaamuleylkiisii iyo tahajudkiisii ka sheekaynaysa, kaana yaquumu sala allahu calayhi wasalam xataa tatafatara qadamaahu. Nebigu waa istaagi jiray habeenkii calayhi salaatu wasalaam ilaa labadiisa lugoodoo sharafta leh ay ka dildilaacaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam siduu u taagnaa, maca annahu uu ogsoon yahay haddana rasuulku sala allahu calayhi wasalam in wujuubkiiba Ilaahay uu ka fududeeyey, uusan waajibba uusan ku ahay. Marka umuna Caaisha waxay leedahay nabiga waxaan ku dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam, maxaad isku kallif, waqad gafara allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar, wax dembiyaba Ilaahay kuuma yeeline, maxaad sidaan xadkan iyo mustawahan intan la eg aada isugu kallifi? Markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray, afalaa akuunu cabdan shakuuran, haddii Ilaahay intaasoo darajaa uu siiyey inaan ka shukriyo soo ma ah, inaan ka shukriyo darajaadka Ilaahay uu gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Wa aqiimu salaata, salaadii ooga, maadaama qiyaamuleylkii laydinka fududeeyey wujuubkiisii, salaada ooga. Salaadda maxaa loola jeedaa? Asalaata almafruuda, salaaddii la farad yeelay ee waajibka ahayd, taasi siday u taagan tahay, sidii ayay waajib u tahay. Wa aqiimu salaata, salaadii ooga. Wa aatuu zakaata, sakadiina bixiya, waajibaadkii kale sidoodii u taagan yihiin. Wa aqridullaaha, Ilaahayna amaahiya, qardan amaahin, amaahintaasoo xasanan ee wanaagsan. Sadaqaadkii sunnada ahaana bixiya oo ku dadaala. Oo qardiga xasanka waxaa loola jeedaa waa inaan sadaqadii la raacsiinin manni iyo riyaa, manni iyo riyaa inaan sadaqadii la raacsiinin ayaa loola jeedaa. Yacni qofkii Ilaahay dartiisa unbaad wax u siisay, weji isaga kama rabtid, weji isaga kama rabtid, berrina ku manno sheegan maysid oo haddaad aragtid ma dhehaysid anigii maalin hebel dhibaatada kaa fujiyey ma dhehaysid. Qardiga xasanka saasay culimmada ay ku fasireen mufasiriintu. Wamaa shaygii shaygaasoo tuqadimuu aada hormarsataan lianfusikum nafafyaalkiin aada u hormarsataan oo min khayrin khayr ah, tajiduuhu shaygaas waad helaysaan cinda Allaahi Ilaahay agtiisa ayaad ka helaysaan, huwa shaygaasi khayran xaaluu yahay mid khayr badan. Tajiduuhda haddaan icraabno bimacnaa asaaba, waxbuu asiibay, waxbuu helay. Khayran waan xaalaynaynaa markaas, maxaa yeele hal mafcuulay qaadan, mafcuulkiina damiirkaasay u qaadatay. Laakiin haddaan dhahno waa wajada oo yaqiiniye ah, wajada oo yaqiiniye haddaan ku macnayno khayran waxaan ka dhigaynaa mafcuulkii labaad. Wamaa shaygii shaygaasoo tuqadimuu aada hormarsataan lianfusikum nafafyaalkiina aada u hormarsataan oo min khayrin khayr ah, tajiduuhu shaygaas waad ogaanaysaan cinda Allaahi Ilaahay agtiisa, huwa shaygaasi khayran inuu yahay mid khayr badan, wa acdama inuu yahay mid weynin badan, ajran min ajrin xagga ajirkana ku weynin badan. Waa Ilaahay karamkiisa iyo waxay ka mid tahay fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Deeqsinimada Ilahay waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wax walboo khayr ah.
Ood Ilaahay hortiisa aad geysataan, waxaad ogaan doontaan qiyaamaha markii aad tagtaan ama qabrigiinna aad gashaan, wax ka khayr badan, ka weyni badan, ka fara badan ayaa Ilahay idinkugu beddelaa subxaanahu wa tacaala. Wastakfiru llaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, maxaa yeelay in Allaha Ilaahay hafuurun alla dhaafid badan way, raxiimun ee naxariis badan. Suuratu lmudathir. Haadihi tani suuratu lmudathir waa suuradda la yidhaaho suuratu lmudathir. Waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah ee ku soo degay magaalada Maka Almukarama xilligii uu joogay nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qadaayaadka iyo masaa'ilka suuraddu ay ka hadli doonto waxaa ka mid ah dhammaystirkii qisadii Waliid ibnu lmugiira, waa yacni Khaalid ibnulweliid aabbihiisaa loola jeeda. Khaalid ibnulweliid waa sayfu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waa saxaabigii nabigeennu uu jeclaa sala allahu calayhi wasalam, laakiin aabbihiisaa gaal ahayoo gaalnimadana ku dhintay, Waliid ibnulmugiira. Marka qaybo ka mid ah qisadii iyo ka hor imaadkii uu sameeyey Waliid ibnulmugiira nabigeenna uu ka hor yimid sala allahu calayhi wasalam, xaqii iyo qur'aankii loo soo dhiibay nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka hor yimid, iyo waxyaalaha uu ugu hanjabay qof walbee raadkiisa raacda Waliid ibnulmugiira ayaa suuraddu ay ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa ciddatu khasanati nnaar, oo suurad ka hadashayba aysan jirin ilaa suuraddan maahan, yacni malaa'igta maamulaysa naarta jahannama walciyaadu billaah, cadadka iyo tirada ay la eg tahay halkan suurad bisuu Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa nadaamaadka iyo xasaraadka iyo qoomamooyinka u iman doona dadka ahlu naarka, qaybo ka mid uu Ilaahay noogu sheegi doonaa subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuhaa nabiganow, nabigaasoo almuddathiru ay isduuduubayow, qum istaag oo faandir, ay faandir innaasa, mafcuulkiyaa laga xadfay, faandir innaasa dadkana u dig. Waa macnihii hore aan ugu soo qaadannay yaa ayuha almuzammilu, macnihii aanu ku soo qaadannay oo kale wey. Yacni ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh fii bidaayati alwaxyi, waxyigu markuu ku cusbaa oo bilow uu ku ahaa, markuu Jibriil uu arkay nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa gashay cabsi, guriguu dib ugu soo laabtay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi zammiluunii zammiluunii, iduuduubuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi yaa ayuhaa nabiganow, nabigaasoo almuddathiru ee isduuduubayow, qum istaagoo diinta u istaag, faandir innaasa dadkana u dig, oo dadkani waxa ay ku sugan yihiin gaalnimada, munaafiqnimada, akhlaaqda xuxunoo ay ku dhex jiraan uga dig, cadaabka Ilaahay oo ku soo fool leh haddaysan waddadan ka leexan xunna u sheegow. Wa rabbaka rabbigaana fakabbir weyne, rabbigaana weyne, oo cadamada Ilaahay iyo jalaalada Ilaahay qalbigaaga ha ku weynaato. Yacni waxaa loola jeedaa zid fii takbiiri rabbika, Rabbigaa i walba waad weynayn jirtaye sii ziyaadiyaa loola jeeda. Afcaashan soo socotoo dhan waa amrun biziyaadati haadihi alafcaali alaatiya, afcaasha iman doontoo dhan ziyaadi un baa loola jeedaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Wa rabbaka rabbigaana fakabbir weyne, ee zid bimacnaa ay zid fii takbiirika lirabbika, weynaynta Rabbigaa aada weynayn jirtay sii ziyaadi weeyo, cadamada Ilaahay iyo heybada Ilaahay qalbigaaga ha ku weynaato. Wa hiyaabaka dharkaagana fatahhir Dahir, bimacnaa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi dharkiisu weligiisba daahira iska ahaayena waxaa loola jeedaa zid fii tadhiirika lihiyaabika, dahaaradaadii sii ziyaadi. Afcaashan dhan waxaa loola jeedaa bimacnaa ziyaada. Warujza qurunkana, waxa qurunka ah ee baaska ahna fahjur ka haajir nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Rujsigaas waxaa lagu fasiraa jamiicu albaatil, wax walba oo baatila waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo mufasiriintu ay ku fasiraan khusuusan asnaamta, asnaamtana waa lagu fasiraa. Afcaashan oo dhanna sida horeba aanu sheegnay waxaa laga dalbanaa nabiga sala allahu calayhi wasalam waa ziyaadada. Warujza qurunka oo dhanna fahjur ka haajir, bimacnaa zid fii hijratika can ilbaatil, Ewelba baadilka waad ka haajiri jirtaye, haddana sii kordhi oo sii siyaadi ayaa loola jeeda. Walaa tamnun, hamanno sheeganin. Walaa tamnun, hamanno sheeganin oo ha galladaysanin. Tastakhiru, xaal badin aad dalbanayso, badin aad dalbanaysid. Walaa tamnun, ha galladaysanin oo hamano sheeganin. Tastakhiru, xaal badi aad dalbanaysid, Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Macaani fara badana aayaddan lagu fasiraa. Macaanida culimmadu ay ku fasiraan waxaa ka mid ah nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, maadaama makaanadiisa iyo mansiladiisu ay weyn tahay oo Ilaahay agtiisa ay ku weyn tahay subxaanahu wa tacaala, ayaa waxaa la amray nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga nahiyey inuu qof intuu wax siiyo hadiye iyo wax la mid ah, haddana uu qalbiga gashado qofkaasi inay ugu soo jawaabto wax intii ka badan inay nabiga soo siiso sala allahu calayhi wasalam. Taa qalbiga ha ku qabaninaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama maqaamkaagu uu weyn yahay, waxyaalaha noocaas oo kale ah maqaamkaagu uu ka sarreeyaa. Waxyaalaha noocaas oo kale ah maqaamkaagu uu ka sarreeyaa. Sidaas awgeed markaad qof wax siinaysid, qofkaas qalbiga ha gashanin inaad berri ku manno sheegatidoo wax ka badan inuu ku siiyo aad qalbiga gashatid. Wax ka badan waxaad siinayso inuu ku siiyo aad qalbiga gashatid. Taasina waxay ka mid tahay khusuusiyaadka nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Amaa ummadda kale waxaa u bannaan qofku, waxaa la yidhaha hadiya biciwad, alhadiya bidalabi alciwad aa la yidhaha xagga fiqhiga. Hadiya bidalabi alciwad way bannaanta oo dadka kale way u bannaan tahay, laakiin nabigeenna uma bannaanayn sala allahu calayhi wasalam. Oo adiga waxaa kuu bannaan qofkii macawis oo kale inaad u hadiyeysid, ciwad hadiyada macawista aad u hadiyeysid wax ka badanna aad ka dalbanaysid qofkii. Waa hadiya bisuurati albeyc, hadiya bisuurati albeyc, waa hadiyo muuqaal beec leh, hadiyo muuqaal beec leh wey. Laakiin nabigeenna sala allahu calayhi wasalam maadaama makaanadiisa iyo darajadiisu ay weyn tahay, waa loo diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa tamnun, ha galladaysanin nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, tastakhiru, xaal aad badin dalbanaysid, badin aad dalbanaysid. Walirabbika, Rabbigaa dartiisna, laantaa waxaan icraabaynaa tacliiliya. Walirabbika, liajli rabbika, Rabbigaa dartiisna fasbir, isaga sabar. Oo maadaama lagu amray dadkii inaad diinta aad gaarsiisid, inaad waxyaalaha ay ku sugan yihiin oo baadilka aad uga digtid lagu amray, dhibaataa ku soo wajahaysa dadkii xaggoodii waxbaa kaaga soo wajahaya, ku sabar. Fa idaa wakhtigii nuqira la afuufo finnaaquuri, boonka markii la afuufo, waa annafkhatu athaaniya, afuufidda labaad. Fadaalika wakhtigaasi yowmaidin maalintaasi yowmun yoomu, yoomkaasoo casiirun culus, calalkaafiriina gaalada dushooda ku culus, hayru yasiirin mid fudud kayrkiisu. Waa maalin howlkiisa iyo fadaacadiisa iyo shiddadiisu ay aad u daran tahay, khusuusan gaalada ay aad ugu sii daran tahay iyo qof walba oo Ilaahay ku caasiya subxaanahu wa tacaala. Maalintaas waxaa farxaya uun oo raynrayn iyo farxad ay u soo hoyanee qofkii muuminka ahaa ee mudiica ahaa ee Ilaahay daacadiisa badiyey bes. Inta kale maalintaas waxay u tahay maalin naxdin leh, waxay u tahay yowm aswad ah, maalin madow oo ay ka qoomamaynayaan oo ay ka shallaayayaan oo dhibaatadeeda ay ka naxayaan. Darnii iga tag Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waman duulna ka tag, duulkaasoo khalaqtu aan abuuray, waxiidan keligiis xaal uu yahay aan abuuray. Waxiidan waxaan ka xaalaynay mafcuulka ka xadfan ficilkan uu ku camalfalayo khalaqtu, oo asalku wuxuu ahaa khalaqtuhu waxiidan. Marka mafcuulu bihigaa meesha ka xadfan ayaan waxiidan ka xaalaynayna. Darnii iga tag Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waman duulna ka tag, duulkaasoo khalaqtu ay khalaqtuhu duulkaa aan abuuray, waxiidan keligiis xaal uu yahay aan abuuray, keligiis xaal uu yahay. Maxaa loola jeedaa? Qisadii waxaa noo bilaabanaysa ninkii gaalka ahaa ee Waliid ibnu Lmuqiira oo caniidka ahaayoo madax adkaa, dhibaatooyin fara badanna Nabigeenna marsiiyey sala allahu calayhi wasalam. Ninkaa qisadiisa Ilaahay noo bilaabay. Ilaahay wuxuu leeyahay ninkaas isagoo keligiisa aan abuuray dhexdeenna ka bax Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Anigaa cuquubadiisa yacni sidaan uga aargudanaayo iyo sidaan u cadaabayo anigaa aqaanuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxiidanta markaan ka xaalayno mafcuulka maxduufka ah, macnaha noo soo baxaya markaa muxuu noqon? Ninkaas gaalka ah waxaan abuuray isagoo munfarid can alahli waalwaladi waalmaali waaljaah. Adduunka markuu soo gelaayey owlaad ma lahayn, maal ma lahayn, wejiga iyo jaaha gaalada dhexdooda uu ku leeyahana ma lahayn. Hadda marka wuxuu ku kibray nicamkii aan ku shubay, owlaad fara badanuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, maal fara badanuu Ilaahay ugu deeqay, weji iyo jaahuu dadka mujrimiinta dhexdooda ku lahaa. Mu'miniinta dhexdooda weji kuma lahayn, laakiin dadka mujrimiinta ah ee gaalada ah dhexdoodana wejiyuu ku lahaa. Marka ulajeedadu maxay tahay? Waman khalaqtu waxiidan can alahli waalwaladi waalmaali waaljaah, isagoo qaawanuu adduunka soo galay, isagoo qaawan uu adduunka soo galay. Ilaaha nicamkiisa ku shubay. Markii la doonayo nicamkan inuu ka shukriyo oo Ilaahay uu caabudo, Ilaahayuu caniid ku noqday subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo bannaan waxiidan inaan ka xaalayno faacilka ficilkan uu wato khalaqtu, ta'daas inaan ka xaalayno. Darnii waman khalaqtu, ruuxii aan abuuray, waxiidan keligay xaal aan ahay aan abuuray, anigoo keligay ahoo cid mushaaraka igula ahayd aysan jirinin. Oo wajacaltu lahu shakhsigaas maalan maal aan u yeelay, maalkaasoo mamduudan la taagay, maal dheer oo fidsan oo fara badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu nicmeeyey. Wa baniina wiilalna aan u yeelay, wiilashaasoo shuhuudan maxaafisha la xaadira, meelaha carabtu ay isugu tagaan, goobaha ay isugu tagaan, wiilal la xaadira. 10 wiiluu dhalay, 10 wiil ayuu ninkaasi dhalay. Marka wuxuu samayn jiray khamsatun can yamiinihi wa khamsatun can shimaalihi. Shan wiilna wuxuu dhihi jiray dhinaca midigta iga socda, shanna wuxuu dhihi jiray dhinaca bidixda iga socda. Markaasuu isagoo hay'a mutabakhtira u soconayo oo kibraaya ayuu maxaafisha la soo xaadiri jiray tobankiisaas wiil, iyadoo shanna dhinaca ay ka socdaan midigta, shanna dhinaca bidixda ay ka socdaan, uu maxaafisha iyo amaakinta ijtimaaca uu la iman jiray. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu xasuusinaa nicmooyinka in Ilaahay intuu siiyey, allihii siiyey uu haddana caniid ku noqday oo ku gaaloobay. Wa baniina aan u yeelay wiilashaasoo shuhuudan maxaafisha la xaadira, oo wamahatu aan u goglay lahu isaga tamhiidan goglid fi nicami, nicmooyinkii aan u goglay, sidii firaashaa loogu firaashay nicamka, hadday tahay maal, ahal, owlaad, jaah uu mujrimiinta dhexdooda uu ku lahaa. Uma markaa kabacdi yadmacu wuxuu sii hunguriyeynaa an asiida inaan u sii siyaadiyo, isagoo igu kufrinaaya oo Ilaahay ka hor yimid oo nabigii ku kufriyey sala allahu calayhi wasalam, ayuu haddana wuxuu hunguri ugu sii jiraa nicamka in loo sii kordhiyo oo loo sii siyaadiyo. Kallaa ka aaluu yidhi, waa kelimatu zajri waaradci, waa kelimo canaanow. Innahu ninkan kaafirka ah ee gaalka ah kaana wuxuu ahaaday liaayaatina aayadaheenna caniidan mid ku madax adag oo macanga ku ah aayadaha, oon laga dhaadhacsiin karin aayadaha Ilaahay oo aysan gelaynin ayuu ahaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala sa urhiquhu, waxaan ku kallifi doonaa gaalkaas sacuudan, cadaab kor u sii ziyaada, cadaab kor u sii ziyaada ayaan ku kallifi doonaa, oo laxdo walba iyo ilbiriqsi walba cadaabka in laga fududeeyo iska daaye, cadaabku waa ku sii ziyaadi, cadaabku waa ku sii ziyaadi. Waa macno. Macno labaadna wuu jiraa mufasiriinta qaarkood ay ku fasiraanoo sa urhiquhu waxaan ku kallifi doonaa sacuudan koritaan, koritaan inuu koro, yacni jabal oo isaguna naarta ka samaysan oo naarta gudaheedana ku yaalla ayaa la leeyahay kor koraa la leeyahay. Waa yacni waa lagu mashaqaynaa, waa lagu dhibaahoo waa ku khasban yahay inuu koro. Jabalkaasuu koraa, haddana waa ka soo daadegi, waa koraa, haddana waa ka soo daadegi, maantoo dhan waa cuquubo haddana dheeraad oo ziyaado ah. Jabalkaasna waa lagu fasiraa.
Innahu ninkan caniidka ah ee gaalka ah Waliid fakara wuu fekeray, wa qadara wuu qorsheeyey, wuxuu isu geeyey maskaxdiisii, wuxuu qorsheeyey qorshe uu ku dhaleecayn lahaa Qur'aanka kariimka ah. Yacni hadalkan asalkiisa iyo asaaskiisii hore wuxuu ahaa ninkan Waliid ibnu Lmugiira nin fasaaxo badan uu ahaa, nin gaalada dhexdooda weji iyo magac kulana wuu lahaa Waliid ibnulmugiira. Marka qur'aankuu ka dhegaystay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, nabigeenna qur'aan akhrinaya sala allahu calayhi wasalam ayuu goobta yimid uu qur'aankii u dheg raariciyey. Qur'aankiiyaa qalbigiisa ku dhacay oo qalbiga ka taabtay oo saameeyey. Markaasuu qur'aankii wuxuu ugu dhaqaaqay ammaan, inuu qur'aankii ammaano oo uu yidhaaho inna lahu la xalaawa wa inna lahu la talaawa wa inna aclaahu la muthmir wa inna asfalahu la muqdiq wa innahu la yacluu wamaa yuclaa calayh. Nin fasaaxo badanna wuu ahaa. Wuxuu yidhi ina lahu la xalaawa wa ina lahu la talaawa wa ina aclaahu la muthmir wa ina asfalahu la muqdiq wa inahu yacluu walaa yuclaa calayh. Qur'aankan waa macaan badan yahay yuu yidhi. Waxaad moodaahuu yidhi sida uu yacni naftu ay u jeclaanayso meel doogahoo aarana adigoo ku dhex jira oo kale oo macaansanaya qur'aankii. Wa innahu la yacluu walaa yuclaa calayh. Qur'aankuna wuxuu yidhi asagaa saro mari doona. Waan u jeedaa siduu u socday, habkuu u socdee, adduunka asagaa ku saro mari doona, waxa dhan oo baadilkaa isagaa burburi doona. Walaa yuclaa calayhi, mana laga saro mari doono isaga, baadilka isagaa burburin doona. Hadalkaasuu ku ammaanay qur'aankii. Ammaantii marka waxay isgaarsiiyeen nimankii gaaladii reer Quraysh. Waxay yidhaaheen ninkii waa leexday, Waliid ibnulmughiira qur'aankiiu maanta ammaanoo wuu leexday oo nabigu raacay sala allahu calayhi wasalam. Ninkii Abujahal gaalkaasaa marka wuxuu ku yidhi gaaladii kale, anaa idinka kaafinayo, ninkaa u tegaayo waddadii ku soo celinaya, waddadeennii anaa ku soo celinayo, idinka kaafinayo suga. Abujahalaa u tegey Waliid ibnulmughiira, markaasuu wuxuu ku yidhi, waa nin wuxuu ahaa aad shaydaannimada ugu fogaaday Abujahal iyo kufriga iyo cinaadka. Wuxuu yidhi waxaan maqlay oo isoo gaaray in xoogaa waxyaalaha uu haysto adduunyada ah Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam inaad xoogaa ka dalbatay ood istiri bal diintiisa ku biir si xoogaa maala aad uga hesho, saas ay soo gaartay, maxaa ka jira arrintaas? Wuxuu rabaa tahmiish inuu ku sameeyo oo yidhaha waxaaba lagugu tuhmay miya inaadba hadda yacni maal dartiisba aad qur'aanka u ammaantay. Markaasuu yidhi war Carabta ninka ugu hantida badan inaan ahay waad ogsoon tahay, saas maxaad ii leedahay? Qur'aanka anigu ma aanan rumayn uu yidhi, qur'aanka ma aanan rumaynin. Markaasuu wuxuu yidhi haddaadan rumaynin kelimo carabtoo dhan ay wada maqasho oo taariikhi ah qur'aanka ku caayuu yidhi. Hadda kelimo caraboo dhan ay maqasho adigana kaa dhaqda waxyaalaha tuhmada ah ee dadku ay kaa faafinayaan, waa inaad hadda qur'aanka ka tiraaho aflagaada ah. Markaas weye markuu qorshaha degayuu fekeraya, maxaad sheegtaa uu leeyahy. Qur'aankiina waa la macaanaaday, xaqiiqadii wuu arkay. Hada qur'aanka sidaasa inuu haddana cay u bedelo way ku cuslaatay. Markan wey markuu qorshaha degayo marka oo Ilahay nooga sheekaynayo subxaanahu wa tacaala. Innahu gaalkii fakara wuu fekeray, waqadara waxbuu qorsheeyey. See yeelaa buu yidhi, maxaan sheegaa, maxaan sheegaa? Faqutila lacnad ha lagu dilee, kayfa sidee buu qadara wax u qorsheeyey? Waa yaab, yacni lacnad allaha ku dilee see wax u qorsheeyey, qorshe fool xun oo dadkii uu ka gadi karo uu la yimid. Dadka maangaabka ah oo qalbigoodu yacni amraadulquluub ay ka buuxdo, qorshe uu ka iibin karuu la yimid markuu fekeray. Uma markaa kabacdi qutila lacnad ha lagu dilee, kayfa sidee buu qadara wax u qorsheeyey? Waa yaab, waa ta'kiid hadalkii horaa lagu sii adkayna. Uma markaa kabacdi nadara wuxuu fiiriyey fii maa yaqdaxu bihi alqur'aan, wixii qur'aanka uu ku cambaaray lahayo haddana fiiriyey. Maxaad ku sheegtaa yidhi qur'aanka. Uma markaa kabacdi cabasa wuu weji kaduuday, wa basara wuuna sii ziyaadiyey weji kaduudkii, wejiguu kaduuday oo wuxuu iska raadinaa qorshe culus oo dhaleecayn qur'aanka uu ku tuura ah. Ka hay'ati almutafakir wa hay'ati almutacajib, sida qaabka uu u yaallo Qofka fikiraaya ama qofka wax la yaab lahu ay ku dhaceen uu wejigiisa u kadoodo, uu wejigiisa u kadooday. Uma cabasa, wuu weji kadooday. Wa basara, wuu sii siyaadiyey weji kaduudkii. Uma markaa kabacdi adbara, xaqii iyo iimaankii iyo daacadii uu ka sii jeestay. Wastakbara, wuu isweynaysiiyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi gaalkii, in haadaa maa haadaa, qur'aankani ma aha ilaa sixrun, sixir maahane, sixirkaasoo yu'haru la soo guuriyo oo ummado hore laga soo guurinayo. In haadaa, qur'aankani ma aha ilaa qowlu lbashari, bini aadam hadalkiis maahane. Waa kan wuxuu fikirayo qorshaynaya intaanay noqdeen, wuxuu qorshaynayey intaanay noqdeen xasiiladiisii iyo maxsuulkii ka soo xasilay maskaxdiisii waxaanay noqdeen. Wuxuu yidhi qur'aanku waa sixir, oo waxa aniga nafteyda maalin dhoweed uu ii saamaynayey oo qur'aanka aan u ammaanay waa sixir. Qofkii dhegaysata bisow waa iska raaci qur'aanka. Ee ma aha saamayntu saamayn qur'aanku inuu xaq yahay, inuu xaqa ilaahay ka yimid, inuu wato yacni xikam iyo majaadiib ku soo jiidanaysa inuu wato rabbaaniya ma ahana, waa sixir. Qofkii lagu aqriyaba horuu iska raacay qur'aanka, waa rumayna. In haadaa maa haadaa, wuxuu yidhi gaalkii, ma aha qur'aankani ilaa sixrun maahane, sixirkaasoo yu'haru la soo guurinayo, dad kale laga soo guuriyo. In haadaa maa haadaa, qur'aankani ma aha ilaa qowlu lbashari, bini aadam hadalkiis maahane, wax ilahay xaggiisa ka yimid maahane, waa wax bini aadam isku riday, waana hadallo sixir ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ninkii gaalkaa markuu sidaas qur'aanka u dhaleeceeyey, sa usliihi, waxaan gelin doonaa saqara, naarta saqara la yidhaahan gelin doonaa ninkaas. Wamaa, maxay baa adraaka ku ogeysiiyey maa saqaru, saqaru waxay tahay? Maxaad ka og tahay naarta saqara waxay tahay? Laa tubqii, ma baaqi yeesho oo wax ma hambayso, laf iyo seed iyo maqaar iyo hilib iyo dheecaan qofka kuma reebto, kulli waa isu martaa xanuunkeedu, xanuunkeedu wuu kala gaaraa jirkoo dhan. Walaa tadaru, mana ka tagto xibin xibnaha bini aadamka ka mid ah ama jirka bini aadamka cunsur iyo maaddo ku dhex jira jirka bini aadamka, xanuunkeedu waa gaaraa waana saameeya. Saqara lawaaxatun, mid muuqasho badan weeye, lilbashari, bini aadamka aad ugu muuqata, dadka mujrimiinta ah. Lawaaxa waxaan icraabnay waa facaal oo mubaalaqa ah, facaal oo mu'anas laga dhigay oo mubaalaqa ah. Ficilkiisuna wuxuu ahaa laaxa bimacnaa dahara, laaxa wuu daahiray, yaluuxu wuu daahiri, fa huwa laa'ixun lawaaxuu noqonaa marka mubaalaqihiisu lawaax, mu'anaskiisuna lawaaxatun. Marka waxaan ku fasirnay lawaaxatun mid muuqasho badan saqara lilbashari. Basharka marka wuxuu noqonaa waa min dikri alcaami wa iraadati alkhaas. Basharka waa dadka mujrimiinta ahlu naarka ah ay aada ugu muuqataaho, waxa weeye muuqashadeedaaba laga naxaawo. Macno kalena wuu jiraahoo lawaaxa waa mid gubid badan, bimacnaa kathiiratu alxarq, gubiddeedaa badan, lilbashari korka ay gubayso. Basharka markaan waxaan ka macnaynay korka oo waxaan ka dhignay ismu jinsi jamaca, jamcu basharatin, basharatin bashar lagu jamciyey, bashar lagu jamciyey. Lawaaxatun mid gubid badan weeye lilbashari, basharka korka bini aadamka aada u gubta. Ama lawaaxatun bimacnaa cadaasha, oomiye wey. Saqaro waa oomiye, mid oomisa lilbashari bini aadamka aada u oomisa, oo qofkii gala naarta iyo kulaylka waxaa ziyaado u ah cuquubo kaloo dheeraad oo oon in lagu sallido, oon in lagu sallido. Oo ereyga ficilka laaxa ayaa luqa ahaan wuxuu ku yimaadaa bimacnaa cadisha, waa oomay, bimacnaa dahara wa bimacnaa cadisha, wuu oomay. Lawaaxatun oomiso wey, oomiso way haraadisaa, way oomisaa, lilbashari bini aadamka way oomisaa, oo yacni cuquubada si loogu siyaadiyo qofkaa galay saqara oonaa lagu ridaa oo wax xamili kara aysan jirin ayaa lagu soo ridaa. Calayhaa naartaas dusheeda saqara waxaa ah 19, 19 malag ayaa ilaahay u tala saartay subxaanahu wa tacaala oo ka shaqaynaya naartaas, 19 malag. Markii aayaddan ay soo degtay calayhaa 19, aayaddan markay soo degtay Abijahla wuxuu yidhi Aniga waxaan idinka kaafinuu yidhi 10 iyo dhowr, maadaama la yidhi 19 keliyaha naartii dhammeedba, wuxuu yidhi caalamkaasoo dhan suurtagal ma tahay 19 malag inay celceliyaan ilaa nebi Aadam wixii dhimanayay laga soo bilaabo cahdigaas ilaa yowmina haada, ilaa qiyaami saaca, wixii ahlu naaroo dhimanayay 19 miyaa celcelin kara uu yidhi. 19 miyaa maamuli kara oo celcelin kara intaasoo ciiddaa ka badanoo khalaa'iqa oo naartii lagu shubaayo? Marka wuxuu yidhi anigaaba 10 iyo dhowr idinkaga filan uu yidhi, ee laba ama saddex ma ku filaan weyseen uu yidhi. Malaa'igta ka mid a laba ama saddex ka mid a ma ku filaan weyseen uu yidhi, dhowr iyo toban kaligayaaba ku filan uu yidhi celinayo. Marka waxaa weeye shareecada islaamka qaybo fara badan ee ka mid ah waxaa weeye waa tacabudi, tacabudi qaybo badan oo ka mid ah shareecada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Qismi waxaa weeye waa macquululmacnaa, qismina waa tacabudi. Macquululmacnaa iyo tacabudi. Yacni macquululmacnaa ulajeedada waxaa weeye qaybo markii sharciga uu kuu sheego ulajeedada ka dambaysa iyo macnaha ka dambeeya waad fahmi kartaa oo caqligaagu wuu la socon karaa. Qaybna waxaa la yidhaha waa tacabudiyo, caqligaagaba way ka sarraysaa, cabirka caqligaaga waa cabir ka sarreeya. Haddaad isku daydo inaad fahamto adiga unbaa ku jahwareerayo, ma fahmi kartid. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadadka 19 malag yacni laga dhigay waa wax tacabudi ah. Gaalo badanna way ku fidnoobeenoo waxay yidhaaheen war walba 20 maxaa loo dhihi waayo? Cadadkan 19-ka hal xaba uu ka dhiman yahay maxaa loola jeedaa? Sharcigu shayga uu kuugu sheego waa inaad u qaadatid. Haddii macquululmacnaa shaygu uu noqon waayo oo adiga caqligaagu uu gaari waayo, waa inaad u qaadatid tacabudi. Addoon Ilaahay aan ahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu Ilaahay ii sheego rasuulkuna ii sheego sala allahu calayhi wasalam, facala ra'si walcayn inaad tiraahi bis. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa jacalnaa kama aanaan yeelin asxaaba annaari naarta asxaabteeda ilaa malaa'ikatan malaa'ig maahane, malaa'igtaasaan u wakiilanay. Wamaa jacalnaa ciddatahum tiradoodana kama aanaan yeelin ilaa fitnatan jarribid maahane liladiina kuwii imtixaan laga qaadayo la jarribaayo kafaruu gaaloobay. Inta qalbigoodu uu jiran yahay oo gaalada iyo mujrimiinta ayaan waxaan rabnaa cadadka 19-ka lagu soo koobay imtixaan in looga qaado. Waa jarribaadu, cadadka Ilaah buu noo sheegaya jarribaadu. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan rumaysnayn wuxuu leeyahay 19 maxaa loogu koobay? Tiro isla eg maxaa loo dhammaystiri waayey oo 20 looga dhigi waayey? Marka Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala waxaan 19 uga dhignaba dadkan ku kala fiirinayna. Bal qofka Ilaahay u hoggaansama oo yidhaha wixii Ilaahay aniga ii sheega fa cala ra'si walcayn, iyo midkii caqligiisa ku cabiraan kala raadinayna. Wamaa jacalnaa kama aanaan yeelin ciddatahum tiradooda ilaa fitnatan jarribid maahane liladiina kuwii aan jarribayno kafaruu gaaloobay. Maxaan tiradooda sidaas uga dhignay 19-ka ah? Waxaan uga yeelnay liyastayqina aladiina kuwii inay yaqiinsadaan uutul kitaaba kitaabka la siiyey, wayasdaada aladiina kuwiina ay siyaadsadaan aamanuu rumeeyey iimaanan iimaan ay sii kororsadaan iyaguna. Maxaa yeelay yacni cadadkan 19-ka laga dhigay malaa'igta naarta ka shaqaynaysa ee Ilaahay u wakiishay subxaanahu wa tacaala, kutubtii hore samaawiga ahayd oo dhan cadadkaas uu ku qoraa. Naarta malaa'igta loo wakiishay inay 19 yihiin jamiicu lkutubi samaawiya oo dhana lagu qoray. Kuwii marka ahlulkitaabka ahaa oo ewel kutubtii hore la siiyey, Towraad iyo Injiil la siiyey, markay aayaddan dul istaagaan calayha 19 maxaa u siyaadaya? Yaqiin. Waxay leeyihin alle kutubtii horena sidaa lagu sheegay, kutubtii horena siday qoraysay, kutubtii horena siday qoraysay, yaqiina marka ay ka kororsanayaan. Wayasdaada aladiina aamanuu iimaanan, kuwii mu'miniinta ahaana iimaana iyagana uga sii kordhaya. Maxaa yeele dadkan dhan waxay ogaanayaan ahlukitaabi mu'miniintii in lagu sheegay cadadkan kutubtii hore samaawiga ahayd. Walaa yartaaba aladiina kuwiina si aysan u shakinin uutul kitaaba kitaabka la siiyey waalmu'minuuna mu'miniintii iyaguna aysan u shakinin. Maxaa yeele haddii kutubtii hore wixii lagu qoray cadadkan iyo kan cadadka qur'aanku uu sheegayo ay iskhilaafi lahaayeen, shakiyaa iman lahaa. Marka si yaqiinta loo raadiyo dadka mu'miniinta iimaankooda uu u siyaadiyo, Ayaanan wax isbeddelaba aanan ku samaynoo jamiicu alkutubi asamaawiya ayay waxay isku waafaqeen cadadkaas, tiradaas isku waafaqeen. Iyo waliyaquula aladiina kuwiina inay yidhaahaan ayaan cadadka 19 uga dhignay. Fii quluubihim quluubtooda maradun jiradu ay ku sugantah, dadka qalbiga ka jiran oo maradulkufri waannifaaq uu qalbiga uga jiro, kuwaasi si ay u yidhaahaan, waalkaafiruuna gaaladii kalena ay u yidhaahaan, maa maxay buu daa ay ladii kii uu yahay araadallaahu ilaahay uu ula jeedo bihaadaa kan uu ula jeedo oo mathalan min mathalin tusaale ah. 19kan muxuu ilaahay ula jeedaa? Waa qiso cajiib leh inay iyaguna sidaas ugu fidnoobaan, kuwa qalbiga ka jirna ay ku fidnoobaan. War maxaa loola jeedaa 19? 19 muxuu ilaahay ula jeedaa? Ma ilaahay cadadka marka waxa weeye maadaama maradulquluub ay qabaan waxay keenayaan alictiraad cala allah, ilahay inay ictiraadaanba subxaanahu wa tacaala, oo xaqii uu soo dejiyey ilaahay ay uga hor yimaadaan subxaanahu wa tacaala. Kadaalika sidaas ayaa yudilu llaahu ilaahay u lumiyaa man qofkii qofkaasoo yashaa uu doonayo, wayahdi manna qofna uu hanuuniyaa qofkaasoo yashaa uu doonayo. Qofkuu doonayana ilaahay saasuu u lumiyaahoo maradulquluub iyaa lagu sallidiyo kufri iyo nifaaq, markaasuuba ilaahay ictiraadaaba subxaanahu wa tacaala. Qofkii hanuun uu la doonana sidaasuu ilaahay u hanuuniyaa. Wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika Rabbigaa ciidamadiisa ilaa huwa isaga maahane rabbi subxaanahu wa tacaala. Yacni 19kan waxaa looga dhigay ma aha in ilaahay ciidan waayey, inta ilaahay junuuddiisa ah lama qiyaasi karo, wax xisaabi karana ma jiraan. Wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika Rabbigaa ciidamadiisa ilaa huwa isaga unbaa og rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa 19ka looga dhigay waa xikmooyinkii ilaahay noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala. Wamaa hiya naartaasi ma aha ilaa dikraa waanin maahane lilbashari bini aadamka la waaninayo. Naartaas waxaan uga sheekaynayno oo qisadeeda looga sheegayo waxa weeye in lagu waano qaato ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, oo cabsi dadka quluubtooda ay gasho macaasida iyo dunuubta ay iska ilaaliyaan. Kallaa ka aal waalqamari dayixii ayaan ku dhaartaahu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walleyli habeenkiina waan ku dhaartaahe id wakhtigii adbara uu sii jeesto habeenku oo uu wakhtigiisi intuu dhammaado maalintu ay iman rabto ayaan ku dhaartaahe. Wasubxi subxii ayaan ku dhaartaahe idaa wakhtigii asfara uu iftiimo, subaxu markuu iftiimana waan ku dhaartaahe. Innahaa naartaasi la ixda alkubari musiibooyinka waaweyn midooda laga tilmaamo wey oo farta lagu fiiqo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxyaalahaas koonkaa oon abuuray ayaan ku dhaartaa ee naartan musiibooyinka waaweyn middood wey. Ereyga axad iyo ixdaa waa mudakar iyo waxay kala yihiin mu'anath. Markii mudaaf iyaga laga dhigo erey kalena mudaaf ilayhi looga dhigo waxay tusiyaan yacni miise gaara, shaygaasi inuu ka soocan yahay waxyaalaha kale. Maalan Carabta waxay yidhaahaan haadaa la axad rijaal, haadaa axad rijaal, haadaa axad rijaal, ragga mid ka mida wey. Dee ragga mid ka mida macnaha ka soo dhalanayo maxay tahay? Ragga mid ka mida inuu yahay waa la ogsoon yahay, laakiin maxaa loola jeedaa ereyga axad iyo ixdaa? Haddii mudaaf laga dhigo shay kale mudaaf ilayhi lala xiriiriyo, waxaa loola jeedaa yacni mudaaf ilayhigaas iyo shayga lala xiriiriyey wax gooni loo tilmaamo ama wanaag lagu tilmaamo ama shar iyo musiibo lagu tilmaamo inuu yahay shaygaas. Haddii lagu yidhaaho fulaanun axad rijaal, ragga mid ka mid wey, haddii lagu yidhaho macnuhu waxa weeye waa nin gooni uga soocan ragga oo shajaaca ama karam ama juud fadaa'il gooniya masaayaad gooniya iskale. Aayaddanna sidii oo kale weeyo, innahaa naartaasi la ixda alkubari musiibooyinka waaweyn midooda farta lagu taagow oo ka soocanba wey ulajeeddadu saasay noqonay. Musiibooyinka waaweyn ee bini aadamka ku wajahan waa mideeda kaliyahoo laga tilmaamo. Acaadana allahu minha, ilahay naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Nadiiran digniinu Lilbashari bini aadamka dhan looga digaayo, bini aadamka dhanay digniin ay u tahay. Nadiiran xaalee oo naartii ka xaalee oo yacni adigoo u fiirinaya ictibaar biannahaa mudakar inay tahay, biannahaa mudakar adigoo ictibaarinaya. Nadiiran xaalay tahay naartaasi mid digaysa lilbashar ama tamyiiz icraab. Nadiiran min nadiirin ayay musiibooyinka waaweyn u tahay xagga digniinta oo lilbashari bini aadamka ay u digayso. Liman ruux ayay u digi, ka bedel lilbashar, lilbasharay digniin u tahay. Liman ruuxay digniin u tahay, ruuxaasoo shaa'a doona, ruuxaasoo minkum adinka idinka mid a, an yataqadama inuu hormaro ilal khayri khayrka xaggiisa uu hormaro. Qofkii doonaya khayrka inuu hormaro naartaasuu iska ilaalina. Ow amase yata'akhara mid gadaa, ow amase yata'akhara inuu gadaal maro doonayo oo can ilkhayri ila ashar, khayrkii ka gadaal marayo dhinaca sharta u leexanayo. Labadaas qofba digniinay u tahay. Qofkii khayr samaysan lahaa, qofkii sharta ku dadaali lahaa, labadoodaba digniinay u tahay yuri naarta Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Kullu nafsin nafsad kastana bimaa shaygii shaygaasoo kasabad ay shaqaysatay rahiinatun bimacnaa ma'khuuda mid loo qabanayo, khayran aw sharan. Naf walbana waxay shaqaysatay uunbaa hor yaalla oo loo qabanaa, ama khayr ha noqdo ama shar ha noqdo. Ilaa asxaaba alyamiini, ilaadaas waxaan ka dhigaynaa ilaa asxaaba alyamiin, yacni istithnaa munqadican ka dhigaynaa. Ilaa asxaaba alyamiin bimacnaa laakin, ilaa asxaaba alyamiin, laakiin midigta asxaabteedii fii jannaatin jannooyin dhexdooday kuwaasi ahaadeen. Yatasaa'aluuna xaalay iska weydiinayaan su'aalo canilmujrimiina kuwii mujrimiinta ahaa oo dembaabay xaggooda ay su'aalo iska weydiinayaan. Iyagu damaashaad iyo naciim iyo waxayba ku dhex jiraanba hebel oo mujrim ahaa xagguu ku sugan yahay iyo maxaa naarta hebel uu ku galay iyo arrimahaasayba ku dhex jiraanba, arrimahaasay ku dhex jiraan dadka asxaabulyamiinka ah. Waxay leeyihiin mujrimiintii ay ku leeyihiin maa maxaybaa salakakum idin dhex geliyey fii saqara, naartan saqara dhexdeeda maxaa idin dhex geliyey? Qaaluu mujrimiintii waxay yidhaahaan lam naku annagu ma aanan ahayn min almusalliina kuwa dukada, salaadda ma aanan tukan jirin. Aayaddan waxay waciid adag ay u tahay qof walboo salaada fududaysta oo wakhtigeeda dib uga rida amaba taariku salaad noqdayba oo salaaddii oo dhanba isaga tegey ayay waciid u tahay. Oo asbaabta yacni jawaabtii ugu horreysay waxay noqotay lam naku min almusalliin. Macaasidii kale intaysan sheegin waxay soo hadal qaadeen cuquubada ugu daranoo naloo qabsaday waa tarku salaa, salaaddii on ka tagnay. Qaaluu waxay yidhaaheen lam naku ma aanan ahayn min almusalliina kuwa tukada ma aanan ahayn. Walam naku ma aanan ahayn nudcimu lmiskiina, miskiinkana kuwa quudiya ma aanan ahayn. Idcaamkaas lagu ciqaabay waa idcaamkii waajibka ahaa oo ah zakadii. Maxaa yeelay wax laysku ciqaabo waxaa ka jira tarkul waajib, ee manduubka iyo sunnada layskuma cadaabo. Walam naku annagu ma aanan ahayn nudcimu lmiskiina miskiinka inaan quudinno. Wa kunnaa waxaan ahaan jirnay nakhuudu baadilka iyo macaasida inaan iska dabaalanno maca alkhaa'idiina kuwa dabaalanaya micigoodaan iska dhex dabaalan jirnay. Waxba xuduud ma aanan lahayn, xuduud iimaanka iyo cabsida Ilaahay way xuduud, xuduud ma aanan lahayn oo iska samayn jirnay wax walba. Wa kunnaa waxaan ahaan jirnay nukadibu inaan beeninno biyowmi ddiin, abaalmarinta maalinteeda waan beenin jirnay. Maalinta lays soo saarayo oo laysla xisaabtamayana saa uma aanan rumaysnaynba, iimaan yacni dhab ah ma aanan rumaysnayn. Xataa ataana alyaqiinu, ilaa yaqiinkii uu nooga yimid markii dambe. Mowdkiyaa noo yimid, sakaraadkiyaa noo yimid, qiyaamihiyaan arag, wixii yaqiinahoo dhan xaqaa'iqdii oo dhan markaan aragnay markaasaan caqli yeelannay oo wax garaawsannay. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala famaa tanfacuhum kuwaas ma anfacayso shafaacatu shaaficiina, kuwa shafeeca shafaacadoodu ma anfacayso oo waxba kuma tarayso. Famaa maxaybaa lahum iyaga u sugnaaday mucridiina xaal yihiin kuwo ka sii jeestay can itadkirati waanadii ka sii jeestay. Mar horay waanadii ka sii jeesteen, waana celintii Ilaahay uu waaninayey, nabigu uu waaninayey sala allahu calayhi wasalam ayay ka sii jeesteen. Ka'annahum waaba iyagoo marka la waaninayo xumurun dameero oo kale ah Dameerahaasoo mustanfiratun kala diday, dameerahaasoo farad ka cararay min qaswaratin libaax ka cararoo ka diday. Markii khayrka iyo xaqa loo sheegayo waxaad moodaa dameer libaax arkay. Dameer libaax arkay waxaa weeye ma joogayo, ma joogayo. Marka dhegaysiga xaq oo dhanaaba dhib ku ahaaba, dhegaysiga xaqa ayaa dhib ku ahaa. Bal iska dhaafa, yuriidu kullu mri'in, qof walba wuxuu dooni, qofkaasoo minhum ayaga ka mida mujrimiinta, an yu'taa in la siiyo suxufan xaashiyo la siiyo, xaashiyahaasoo munasharatan ee la fidiyey beyna yadayhi, qof walba hortiisa lagu fidiyey. Waxaa loo badan yahay suxuftan in lagu fasiro suxuftii ay ku xujeeyeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo waxay dhihi jireen in rasuul inaad tahay daliil noola imaad, wax tusinaya oo ah in cirka warqado ay ka soo degaan, warqado inay cirka kaaga yimaadaan, warqadahaasoo malaa'igta ilaahay ay xambaarsan yihiin, warqadahana aan aqrinno. Dad waanay weynaan nahay, ilaahay warqad ha noo soo diro aan aqrinno oo dhahaya hebel hebelow ogaaw nabiyullaahi Maxamed anaa soo dirsaday, waanan helno. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waa yaabe, ma qof walba wuxuu rabaa warqad hortiisa in lagu fidiyo oo la yidhaha ilaahay ka socotaa hebelow irume, hebelow irume. Bal isla weyni iyo yacni dabaalnimo iyo xamaaqo meesha ay ka gaareen. Bal yuriidu kullu mri'in, mid walbaa wuxuu dooni, midkaasoo minhum ayaga ka mida mujrimiintii, an yu'taa suxufan warqado in la siiyo, warqadahaasoo munasharatan bayna yadayhi, hortiisa lagu fidiyey. Nin walba uu yidhaha ilaahay toos ha ila soo hadlo, warqad ha ii soo diro, markaasaan ku rumaynaa nabiyullahi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Kallaa ka aal, bal iska dhaafe, laa yakhaafuuna alaakhira, aakhira kama aysan baqi jirin, aakhira hadda ay joogaan kama aysan baqi jirin. Kallaa ka aal, innahu qur'aankani tadkiratun waanow, oo qofkii doonaya inuu ku waano qaato ayuu wacyigelin iyo caqligelin uu u yahay. Faman shaaa, qofkii doona, dakarahu, qur'aankuu ku waano qaataa. Qofkii rabow oo wanaag naftiisa la doonaaya, badbaado naftiisa la doonaaya, qur'aankuu ku waano qaataa. Wamaa yadkuruuna, dadku laakiin ma waanan qaadan karaan oo qur'aanka kuma waano qaadan karaan ilaa an yashaaa allaahu, ilaahay inuu la doono maahan. Laakiin wax walbaa waxay ku xihan yihiin mashii'ada ilahay iyo doonista ilaahay subxaanahu wa tacaala. Huwa ilaahay ahlu taqwaa, ka cabsi isagaa ahal u ah, yacni ka cabsi asaga laga cabsado, shaksi laga cabsado waxa ugu xaqnimo badan ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saas awgeed ilaahay ka cabsado ahlu u yahay,